Runtii waxa maanta ka dhacay garoonka Aadan Cadde oo loo geystay shacabkii reer Koonfur Galbeed waa fal cadowtooyo waaye oo lagu geysanayo magacii qarannimadii Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliya lagu geysanayo weeyaan. Arrinta noocaas ahna arrin u adeegaysa dowladnimada Soomaaliya iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ma aha. Yacni waana Farmaajo style wey, dhaqanka noocaana waa dhaqankii Farmaajo uu lahaa waaye oo uu ku sameeyey magaalada Kismaayo, waa og tahay waagii uu dowladdii hore. Marka wixii Farmaajo hore aan uga diidnay inaan hadda Xasan Sheekh aan ka ogolaanayno ma aha, mana dhacayso. Marka madaxweynaha waxaan kula talinaynaa dhaqanka noocaas inuu joojiyo. Shacabka maaragtay markii horeba Shabaabaa jidadka ka xiray, maantana in marka iyadoo magacii dowladdii Soomaaliyeed la adeegsanayo in garoonkii Muqdisho loo fariisto dadkii oo weli dadka maanta ay xayireen, ay ku xayireen magaalada Muqdisho. Waxaa ka mid ahaa qoys ehelkooda qof ka mida uu kaga soo geeriyooday dalka dibaddiisa ay u wadeen magaalada Baydhabo. Marka dhaqamada noocaas ah waxa weye dhaqamo dadka Soomaaliyeed sii kala fogeynaya wey. Marka marna ma aqbalayno, waana cambaaraynaynaa. Dhaqanka noocaasna dhaqan maaragtay marna shacabka Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeed ka gedmaya ma aha. Maaragtay ka digtoonaada, ka joogaan leenahay waxaa noocaas oo kale ah.
Sababta loo xayiray rakaabka ma ogaateen?
Wallaahi dee waa un dhaqan xumo wey. Ninka hadda maaragtay dad masaakiina oo shacab oo rayid ah oo weli matfiri dowladnimadii Soomaaliya waxa weeyaan waa wax la isku darsaday wey. Soomaalida dowladnimadu waa social contract weeyaan, wax qof gaara iyo dad gaara ay leeyihiin ma aha, wax la isku darsaday wey. Wixii la isku darsaday inuu maaragtay awooddii oo la isku darsaday intuu qof qaato kadibna rabo dadkii kale inuu ku dhibaateeyo, waxyaab la weeyaan. Marka arrintaasi markaan maqalnay waa arrin aad noo fajicisay noqotay, wax la filanayana ma ahayn runtii, waana cambaaraynaynaa waxaas. Waxaan leenahay cadaawaddu weeyaan, fal cadowtooyo weeye oo lagula kacay shacabka Koonfur Galbeed oo la rabo in maaragtay lagu dhibaateeyo. Marka in magacii dowladnimada iyo qarankii in dad gaara intay qaataan kadibna dadkii jidadka u fariistaan, arrintaasi wax la aqbali kara maaha.
Waa tahay, dareenkaaga siyaasi ahaan ka waran markii aad maqashay in shacabkii Soomaaliyeed ee kusoo jeeday Baydhabo la xanibay, dhanka kalena la sheego in Baydhabo laftirkeeda dad kale lagu xayiray? Bal arrimahan iyo iskhilaafkan maxaa dhibaato oo dadka shacabka ay u horseedi karaan baad is leedahay?
Dadkan ma ogtahay waa dad shacaba, shacab qof insaan basiid ah gurigiis ka soo kacay oo u socda danihiisa, caafimaad, waxbarasho, shaqo, oo maaragtay danihiis u socda. In loo fadhiisto meeshuu ka dhoofayay oo la yidhahdo ma bixaysid, wax maaragtay oo reason oo sabab oo qofkaa geysanaysan jirin. Adigu bal hadda adiga laftirkaaga fasir u samee, macno u samee, maxaad ku fasiri kartaa waxaasi? Wax maaragtay waxaas wax la aqbali kara ma aha. Waxaan ma ogtahay wax bini aadamka maskaxdiisa qaadan kartaa jirta. Maxaa qofkan jidka loogu fariisanayaa oo socotada ah oo deegaankiisa u socda ama Baydhabo kasoo baxayo u socda maaragtay Muqdisho, ama Muqdisho ka baxayo Baydhabo u socda? Sababta marka jidka loogu fariisanayo maxay tahay? Iyadoo markii horeba maaragtay kooxo kale oo Moryana oo khawaarij ay jidadka dadka u fadhiyeen ay dadkii ku dhibaateynayeen, in haddana qolo kale oo magaca dowladeed wadata intay jidka u fariistaan dadkii maaragtay waa dhibaateynayna ay dhahaan, arrintaasi arrin waxa weeyaan maaragtay soconaysa ma aha. Arrintaas waa cambaaraynaynaa, waana maaragtay ka xunnahay. Waxaanu ku baaqaynaa mar dambe waxaas oo kale inay.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeega Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.